Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba dunida dacaladeeda aad ka joogtaan. Halkani waa Hirshabelle TV, kuna soo dhawaada warka saacadda ee TV-ga dowladda Hirshabelle oo aadaan oo kale markay goorsheegtadu soo dul istaagto maalin walba aad ka daawataan telefishinka dowladda Hirshabelle. Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal xalay ka dhacay aaga deegaanka Bilibare oo dhanka waqooyi kaga beegan caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Dagaalkan ayaa waxa uu dhexeeyay ciidanka Ahlusuna Waljamaaca iyo ciidanka Galmudug oo garabka helaya kuwa dowladda federaalka. Inta la xaqiijiyay, lix askari ayaa ku geeriyootay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaalka, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan dowladda watay gaadiidka dagaalka kana baxay xarunta madaxtooyada ee Dhuusamareeb, kuwa oo doonayay askar la soo xiriirtay oo ka tirsanaa Ahlu Sunna ayaa kasoo goosteen, ay sheegeen inay kasoo goosteen, hase haatee weerar dhabagal ah isku bedelay. Wararka waxay intaas ku darayaan in ciidanka Ahlu Sunna ay gubeen laba kamid ah, mid kamid ah laba gaari oo ay wateen ciidamada dowladda, ayna qaateen qorigii ku xirnaa iyo laba qori oo dabajeex ah. Ciidamada dowladda oo iska xabin sameeyey oo markii weerarkan qabsaday ayaa waxa ay sheegeen ayaguna in gaariga labaad oo ay weli gacantooda uu ku jiro. Madaxweynaha dhanka kale, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa qadka taleefonka kula hadlay dhigiisa Ukraine, waxa ayna labada hogaamiye ka wada hadleen xaalada gudaha Ukraine. Labada hogaamiye ayaa isla soo qaaday xabad joojintii ama heshiiskii heerka laga gaaray wadahadalkii Kiev iyo Moscow, sida uu sheegay xafiiska madaxweynaha Turkiga ee Rajab Tayyip Erdogan. Erdogan ayaa u sheegay dhigiisa madaxweynaha Ukraine inuu ku nuunuucsaday shirkii NATO ee toddobaadkan inuu taageersan yahay madax banaanida dhuleed ee Ukraine. Ankara waxay martigelisay wadahadal xabad joojin ah iyada oo iska dhigaysa dhexdhexaadyo u dhexeeya Moscow iyo Kiev. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maalmihii lasoo dhaafay safar shaqo ugu maqnaa magaalada Nairobi ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarku ah dowlad goboleedkaasi. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan labada gol ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubno kale iyo shacabka, isagoona kaga mahadceliyey soo dhaweynta qiimaha leh ay ugu sameeyeen magaalada Kismaayo. Guddiga SIID ee maamulka Jubbaland ayaa maalmihii lasoo dhaafay shaacinayay in jadwalka doorashada kuraasta 16-ka ee taala magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo, inkastoo ay weli shaacin, laakiin waxaa la filayaa in ay shaaciyaan waqtiga la qabanayo iyo weliba goobta lagu qaban doono doorashadaasi. Jubbaland ayaa caqabad siyaasadeed ka haysato deegaan doorashada labaad ee Garbahaarey, halkaasi oo loo diiday in ay tagaan guddiga qiimeynta xaaladda magaaladaasi oo u magacaabay ra-iisul wasaare Roble, waxaana guddigaasi oo kasoo horjeestay maamulka gobolka Gedo oo dowladda federaalka. Maamulka Jubbaland ayaa maalmo ka hor soo gabagabeeyay doorashada kuraasta golaha shacabka ee 11-ka, waa 11-ka kursi ee taalay Kismaayo, iyadoona Jubbaland ay u harsan tahay keliya doorashada 16-ka oo khilaaf siyaasadeed weli uu ka taagan yahay. Guud ahaanba daawadayaal, warkii saacadda ee aad ka daawanayseen telefishinka dowladda Hirshabelle waa nageynta.